Soo dhowaada gabdhahaygii, niman sharaf loo idin guursadana waan idiin hayaa. Maxaa idinku dhacay gabdhahayga? Martida maad la hadashaan?
Iyagaa naga dambeeyoo soo galay, kolay iyaga weeyaan martidu.
Soo dhowaada martida, gurigiina dhexdiisa weliba.
Hooyo, iminka saad wax u wadaa?
Wax kasta miyaad iskaga dhaqaaqaysaa hooyo, adigoo aan annaga nala tashan?
Sidaan idinka wax idinkala tashta, anaaba idin dhale.
Hooyadiin waa inaad u dhega furnaataan.
Adiga waxaa laguma dirsan.
Uu saxan yahay walaalkay.
Gabdhiyi hooyadood lama soo dhex gala, idinkoo raaliya.
Walaal, gabdhaha mid baan ka helay, moobilkeedana way isiisay kadib markii aan ka xaday.
In adiga ka hesho muhiim maaha, iyadumay kaa heshay?
Ma garan kara midaas, laakiin waxaan rabay inaan moobilkeeda u celiyo, way iga diiday oo waxay igu tiri iska qaado.
Oo maxay ugu dhigan tahay markaa inay ku siiso?
Waxay igu tiri si aan kaala soo hadlo qaado moobilkayga.
Waxay ka dhigan tahay taasi.
Ar walaal, iga farxi maantoo keliya.
Way kaa heshay.
Yes.
Na waa maxay martida saad ula hadlaysaan? Xaggaad soo dhoweyn lahaydeen?
Kuwanoo kale marti lama odhan karo, naftii Ilaahay bay noo keeneen, suuqa kama mari karno.
Naa xaggaad isku taqaanaan? Ismaba taqaanaane.
Walaal, malaha dad kalaad nagu khaldaysaan.
Naa iminkaad guriga timaadeene, ordoo dharka iska beddeloo soo fadhiista.
Hooyo, waxaanoo kale way dhacaan, waxba ha ka werwerin.
Yaah walaalo, walay soo wacay.
Waar isugi, sugan kusoo ag fadhiiste.
Halo walaalo, soo hadal.
Walaal Amiiro, waxaan doonaya inaad guriga iigu timaado.
Oo sabab markaa? Micnaha oo sabab markaa, qalbi?
Niman bay hooyaday rabtaa inay igu darto, waana tuug, mana rabo.
Tuug tuug baa loo daayaayey, iminkaan ku soo gaadhayaa, qalbii.
Wiilashayda, horta fikirkiina aneegay gabdhahayga ma ka hesheen?
Haa hooyo, way qurqurux badan yihiin.
Hadday sidaa tahay aan idinku yeedho. Naya mabruukiya muhaydimee.
Hooyo, waan imid anuu.
Anigana sidoo kale.
Iyo anigaba hooye qalbi.